Walaasha intaasaa goday intaa baleg. Waxaan u imi iyadoo maskaxdii iyo timihii oo dhaadheer iyo laftii oo dhulmadaa oo bilaadiirade oo cadcad ama dhogortii wax ka wadata, qaar timihii wataan iyo diirkiiba, qaarna ay laftii oo catay oo halka yaal yaalla iyo maskaxdii ood moodo xukooyin cadcadoo dhulka ku daatay ayaan u imi. Markaa 25 qof oo walaashay ka mid tahay iyo ninkaa aan dul fadhiyey oo isna faamiliga yaga ahaa ayaa ku dhintay meesha. Maalin afar laba diyaaradood baa isu kaaya bedeladoo midba afar goor bay nagu riday. Laba gan markay dhashiikaha nagu rido, ay baalasha ka soo rido, laba qoriyoo baalasha kaga yaalla ayay laba bahalood yaroo gantaala-aana tuuraysa.
Magacaaga hadda ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Ibraahim Ismaaciil Nuur.
Waayahay, Ibraahim wuxuu ka mid yahay odayaasha deegaankan ee xoolo-dhaqata beeraleyda. Ibraahim, waxaad warbixin naga siisaa bankan Xadhig Xadhig xilligii ugu horreeyay ee laga sameeyey iskaashatooyinka iyo qodaalka laga sameeyey ee la qoday ee la beeray.
Waa hagaag. Anigu horta berigaa dee nin yar baan ahaa. Dadka xoolaha raacay dhallinyarada kuray baan dee ahaa. Waqtigaa sheeko aan dadka ka maqlay mooyaane, nin wuxuu bilaabmay inuu magaalo galo oo dee ummadda la socda badanaa maan ahayn, laakiin dee caqli fiican oo markaa shaqaynaya ayaan lahaa oo dee dhallinyaraan ahaa, arigaan raaci jiray. Sanad lagu qiyaaso oo imika dadkii markaan dambe weydiiyey berigaa dee taariikhaha maadigaa maan aqoon, 72kii sanadka lagu sheegay ayaa bakan la qoday.
La qoday.
Haa. Waxa u sabab ahaa baa laygu yidhi, sidaan warka ku hayo, ninkii la odhan jiray Dhiidha oo markaa dowladda Siyaad Barre wax ka ah iskaashatadii markaa waqtigii iskaashata ma kufta la yidhi dowladdii Siyaad Barre halkaasuu ku jiray.
Marka waxaa Waa 72kii.
Sidaan warka ku hayo. Saasaa laygu yidhi, 72kii bayd baa la yidhi. Annagu khamiis baanu nidhaa, khamiista qalalis la yidhaahdo xagga sheermiga taariikhdiisa ayaa la odhan jiray. Laakiin markii aan dadka maadiga weydiiyey waxaa laygu yidhi waa 72kii.
Ayaa iskaashatooyinka ugu
ayaa iskaashatada u horreeyey Halkan laga sameeyey.
halkan laga sameeyey.
Niman reer Hargeysa ah oo adhiilayaaliyo baaca mustara oo beelahan dega Xadhig Xadhig iyo tuulayoga Jabwaayeena Barre iyo tuulayoga Sharmaarka iyo dadka dega ee Garxajiska la yidhaahda ka kooban oo Cidagale iyo Saxaaqa oo tijaartii ragga ah oo reerka ah oo odhaylayaasha ka mid yihiin oo niman dukaamaley ka mid yihiin oo niman dabadaa ka yimi ka mid yihiin oo uu u oday yahay ninkaa la yidhaha Dhiidha ayaa bakan marshuuca ka sameeyey. Way qaybsadeen laba iskaashato oo dalladana iskaga mid ah oo guddi gaara leh ayay haayeen oo halkan u dhaxayso seegan naga xigtaa imika. Markaa qolada Isxaaquna dhankaasay haayeen, Ciidagaluna dhankan uha. Warka saasaan ku haya. Markaa waa la qoday. Waxaan garanayaa sanadkaa 73kii dabadheer la odhan jiray, 74kii iyo hadhuurka ka baxa waxaa la dhigi jiray tuulaha iyagoo ina baraa ayaa la dhigi jiray oo dadkaa laga iibin jiray. Gaarigaa lagu rari jiray oo gaarina Cabdi Xasan Shire la yidhaha leeyahay ayaa loogu keeni jiray halkaa. Markaa waa laga faa'iiday berigaa, hadhuurna waa laga cunay, risi kale laguma beerine, waxaa la beeray hadhuur buuha, si fiicanna wuu bixi jiray oo togaasaa laga beeri jiray. Dhulkuna dee wuu ka roob badnaa berigaasoo dhulka waa lagu tabcay berigaasoo xataa waxaa la keenay bahal hadhuurka isha ka miirto oo hadhuurka miidiisa uun jawaanada lagu guro. Marka waxaan garanayaa tuulaha ayna bare dergadihiisa oo uu yaallo oo dadka laga iibinaya baan garanaya, dergadaan lahayn iyo dergadoo kale aad carish waa la yidhaha leeyahay iyo iyadoo lagu iibiyaa baan garanaya. Marka waa laga faa'iiday berigaa. Intii dambe wixii way kala furfurmeen, waa la iska daayey. Dadka iyaga reer miyiga unbaa iska degay oo iska daaqo oo waxaanu ka qodanay iyo waxaanu ka qodan weynaba annagunbaa iska isticmaalna. Laakiin nimankii beriga arrintan watay dee waxba kama noole. Raggii de waxaaban u malanayaa laba waxaan naf lahayn baa ka noolba. Raggii bankaa marshuuca hindisay ee waqtigaa Dhiidhaa u odayga ahaa wax nafliba kama noola.
Waa Ibraahim, xilligii halgankii dib u xoreynta dalka, halgankii hubaysnaa, waxaa kula kulantay diyaaradihii baa kula kulmay. Duqeyn bay idinku sameeyeen. Bal goobtay ahayd iyo intii qof idinka dhimatay, xilliga uu ahaa iyo xaaladda la kulanteen, bal noo soo gudbi iminkana maadaama ay dhowdahay 18 May.
Horta niyo anigu asalkeedaba horta dagaal maan gelin badanaa, dagaaladii bili military SNMta maan gelin, laakiin xagga shicibka iyo dee taakulayntii kale hawsha aad baan u galay. Maalintii horta aniga waxay ku daray diyaaraddu way fara badnaayeen oo Hargeysa de way ku rushan jireen dadke.
Maalintii ay geedka deebtaa rusheeyeen maalintaasaan joogay. Afar laba diyaaradood baa isu kaaya bedeladoo midba afar goor bay nagu riday. Laba gan markay dhashiikaha nagu rido, ay baalasha ka soo rido, laba qoriyoo baalasha kaga yaalla ayay laba bahaloodoo yaroo gantaala-aana tuuraysa. Markay toostana haan yaroo jaloomlabay kugu tuuraysa. Saddexdaa goor bay wax ridaysa. Sideed goor ayay wax nagu riday. Saddex baan anigu markaa halkaa ay ku ridaysay ku jiray. Mar afraadkii markay noqotay taa hore ay ku tegi doonto ee takalena soo bedeli doonto ayaan anigu ka cararado meel ku dhow ayaan galay oo dumar iyo carruur iyo rag hore iga horreeyey ay galeenoo geed hoostiihoo dabadeed geedkaa may soo gaadhsiinayn matarayeyska. Matareysku intaa dhaawacu jiifo ee dooxan weyne geedka deebtaa xaggiisa waqooyi oo dhirtii waaweynada seerii geeddeeble ku baxday raggii la dhigay dhaawac ahaa bay laysay. Halkaa waxaanu ugu nimi 25 qof oo meyda oo laba dumar tahay, mid walaashay oo laba guiga weyn ayay ahayd.
Markaa ma diyaaraddaa laysay?
Intaasay ka jartay walaashay.
Qoorta.
Qoorta.
Diyaaraddu.
Intaasi kumay ool.
Markaa 25-ka ma waxaad
Mataraye waxaa toogatay diyaaradda.
Ee toogatay.
Ha, gacan kale laguma dilin.
Haye.
25-kaba diyaaraddaa dishay.
Taa idin rusheynaysa idinka?
Taana rushaynaysay.
Haye.
Aniga gacantana halkaasa nabarkaa yar igaga yaallo oo saacad dusheedaba in yar igaga dhacday. Markaa horta anigu aan diyaaraddu noo iman doonto, nin baan siiyey kiniinkii hurdada. Ninkaas Cumar baa la odhan jiray, Cumar Xaaji Axmed, oo saasuu u jiifo. Ilaahay idamkiisa wuu seexan waayo, da wuu waashay. Bahalkan garaabiidkii weynaa ridaysay laga soo ridaya sheedaha bahasha madaarka ayaa gidaar ku dhacay, dee gidaarkii baa ku dhacay ninka. Dabeedna wuu waashay, nabarna muu lahayna meelaha dhagxani kaga dhacday wax iyo ma garanaysa. Dabeedna nin baan ka soo qaaday laba midhoo de weli aanu gabin ayaa diyaaraddu rushisay. Ninkii markii saddexaad ayaa halkaa kaga dhacday matarayeyska, intaasuu dalooliyey, halkaana wuu kaga dhacdo, saddexdaa feedhood buu la baxay. Markaasaan ka cararay meesha. Markaa 25 qof oo walaashay ka mid tahay iyo ninkaa aan dul fadhiyey oo isna faamiliga yaga ahaa ayaa ku dhintay meesha maalintaa. Maalin markaa mirarada ay bahashu rusheysay 25 qof dhimatay. Dabadeed dadkii walaasha intaasaa goday intaa baleg. Waxaan u imi iyadoo maskaxdii iyo timihii oo dhaadheer iyo laftii oo dhulmadaa oo bilaadiirade oo cadcad ama dhogortii wax ka wadata, qaar timihii wataan iyo diirkiiba, qaarna ay laftii oo cadtay oo halkan yaal yaalla iyo maskaxdii ood moodo xukooyin cadcadoo dhulka ku daatay ayaan u imi. Busto yar baan inantii ku riday oon afarta faraq kaga guntay. Markaa dee meesha waxbaa ka dhacayoo cadaawad baa dee dadka lagu laayay. Diyaaraduna laba diyaaradood bay ahaan, midba afar goor ba wax lagu riday. Markay tii hore afar goor lagu riday naga duushay, mid kalea soo wedaartay. Subaxnimadiina waxaana martay ta wax sawirta ta oo halkan biyo shiinaha la yidhaahdo ayay noo galeen iyagu oo markaasaa laba qoroo suugoona ilaalinayay ayaa naga tegey. Dabeed ninka la yidhaha Waxaa lahaa islamta.
Aanan labada qori suga.
Markii dabeed basaaskooda uu sheegay in bay ka tegay suugi ayaa daba sawiraduna martay. Dabeedna diyaaraddaa noo soo wedaartay. Markaa waxa ninkan la yidhaha Ibraahim Dhegaweyne wuu nolol baan ku ogaaye iyo nin Absi lo odhan jiro markaa saadka haystay ayaa noo yimid oo ciidamadii qaaday wixii cuslaa. Anigu dabeed gaadhaan ku dhuuntay dumar iyo carruur lagu rarayoo ninkaa Obsi saaraa oo ninka Aadan Baradha la yidhahda imika xoolaha diraa reerkiisa iyagu ku raray oo Dhegaweyne iyo berye dad badan oo ehela uu qaaday ayaa ku dhuuntay. Dabadeed 13 gaadho saddexdu boodatay, sagaal kuna dhaawac sidaan iyo gaadhigaa intaanu kaga soo dhaqaaqnay Guuragal, Bigeedeeble, mabeenkii laydhna male, biyashiinahaanu ka baydhnay, Udaan baanu marnay, Annaya meelay ku sheegayeen baanu marnay, Caabudlaanu marnay, Boolidiidaanu Fara Weynaanu marnay, lafta Fara Weynaanu marnay. Meesha masaajidka la yidhaahdo ayaa laysku soo gaadhay. Dee anu Qurac Raamaalaan kaga hadhay. Markaa dee dunida waxbaa ka dhacay.
Xagee u socoteen marka intaasoo dhan?
Markaa ciidamadaa la qaaday oo ciidamadan dhaawacee baabuurta lagu sido waxaa la geeyey masaajidka Laanqayrta la yidhaha, Qurac Weyne, Rabaso, Waaba Caddo, Aadan Maanyare, faamiliyadii dadku ahaa Ayaa loo qaybinaya oo ragga la geynaya, waana raggii aan carari karayn, raggii midhicirku ka laalaaday, kuwii jabnaa, kuwii madaxa kaga dhacday, raggii cuslaaba ayaa la sidaa, ayaa markaa la sidaa. Wixii luudi karaya waa laga tegey. Raggii aanu meesha kaga nimi rag badan baa sidii lagu waay oo meeshii dee ku baabaayo, ku dhintay oo dhaawac ahaa.
Maanta xaggee joogta haddaba?
Yaa?
Maanta xaggee joogta?
Maanta waxaanu joognaa dee dowladda xorta ah baynu nahay, dalkeennii baa Ilaahayna siiyey, waynu barwaaqaysanay. Waxaad aragtiyo fooq iyo waxaad aragtoo laameeye ayaa Ilaahayna siiyey. Laakiin wuxuu idhi nin baa gebiye berigii Ingiriisku inaga kacay, wuxuu idhi kalar kaama guurin karal ee halkanuu guud madowyi. Dee ninkii kaama tegin, ninkii dee waa Xasan Sheekh Maxamuudun, ninkii diyaaradda nala dhacayey.
Waa isku caqli.
Waa isku caqli nimanku. Nimanka ninkii diyaaradda nala dhacayey waa kaa imikana da ka guranaya diyaaradaha in la leeyay wuxuu ka kaxaysay, anigu ma ogiye sida la leeyay, waa kaa ka kaxaysanaya in Tugriga taasubuu daa kula damca.
Maanta markaa Ibraahim
Maanta anigu waxaan ku talin lahaa, war dee nimcada aan layna siiyey, xorriyadda aan layna siiyey, ictiraafna wataa laynoogu dhawaaqe, wiilka wiilkiisa yaan reerka lagu celin halkaa Somaliland, yaan lagu celin dadka Somaliland walaalaha, ama Soolahaadan ama Sanaagahaadan ama Booramahaadaan ama Hargeysa Burcahadaane. Waxaan kula talinayaa, waar cadowga ha ku celinina wixiina cadowga ayaan leeyahay. Wixii aanu aragnaba waxaanu aragnay idaan arage niman lagu noqdo nimankani maaha.
Waxaan ku weydiinayaa, xaalad adag baad soo martay oo jabhadnimo iyo maxaa ahayd waddanka xoreyntiisa.
Haya. Haya.
Maanta bankan Xadhig Xadhig baad ku sugan tahay.
Haya.
Bariga magaalada Hargeysa.
Haya.
Maxaad barta ka qabataa?
Wallaahi waan iska aallaa uno, halkaasaan allaado dee yaro hala yaro adhiya baan ku haystaa halkana, marmarna waanu yar qodanaa, waxba noogama baxan had iyo jeer, dee tacabka dadku ma badnaa. Marka waanu iskaga noolo dee nimcadayaasu maanu geedkaygaasaan iska seexanaa, barwaaqadaygaasaan iskaga jiraa.
Godob la'aan.
Godob la'aan iyo gashi la'aan iyo xumaan la'aan oo cid xaggeena lagu yidhahdo ayaan odhanaya.
Hargeysa iyo magaalada Camaran waxaa u dagaalanteen iyo wixii farxad ka qaado kayntada ma
Dee maya, anigu dadkaygii baa jooge, anigu halkaygana iska allaa dee anigu laydhaydaas ii wanaagsan baan ku koray.
Maasha
Hargeysa dad kuma noolaan kari maayo makoo lama qabsanayo.
Soo maaha?
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa salaamantiin adeer.
Ibraahimow, waxaan joognaa deegaanka Xadhig Xadhig oo bankii Xadhig Xadhig baa halkan nooga muuqda. Buurtan ka dambeyso meegaagtii yareed baanu ka nimid, meegaagtii weyneyd. Waxaan joognaa deegaankii Xadhig Xadhig. Ibraahim waa hayr tuulihii, waa guddoomiyihii deegaanka Xadhig Xadhig. Dergadan ayaanu la kulannay annagoo soconna. Dergadanba waxaan doonaynaa, waxaa u egtay dergadihii qadiimiga ahaa oo maaha dhismahan, dhismayaashan iminka jira maaha. Ibraahimow, bal dhismahan nooga waran, dhismahan qadiimiga muxuu ahaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sidaad Cabdifataax oo sheegtay, dhismahan waa dhisme qadiimiya. Xadhig Xadhig meeshan deegaankan Xadhxadhigna waa deegaan fac weyn. Xilligii Soomaaliyadii waxay ahayd deegaan taariikhiya. Bankan waxaa ahaa mashruuc iskaashatooyin. Halkan mashruuc baa ahaa. Mashruucan waxaa ahaa mashruuc wax soo saarka cuntada soo saara. Xadhixadhigna waa goob ku habboon, bankan Xadhixadhig goob ku habboon ina laga soo saaro cuntada ummadda ay isticmaasho, hadhuurhka, rabikhida, digirta, wax kasta oo la beero, qamadiga, waxaan kuli xitaa bariiska ayaa ka baxaya. Marka xilligii dowladdii Siyaad Barre Soomaaliyadii xilligay ahayd, dhulkan waxaa looga faa'iidsan jiray banka Xadhxadhig wax soo saarka cuntada. Markaa iskaashatooyin qadiimiya ayay ahayd. Waxaa la odhan jiray Tacab Wadaag. Tacab Wadaagta istoodhadoodii halkan, Cabdifataax, waxaynu aragnaa istoodhadii Tacab Wadaageed ee mashruucii halkan ku yaalay. Qaybtan waxaa la dhahdaa gaar ahaan gumbuurta banka Xadhxadhig baa la dhahdaa. Markaa istoodhadii Tacab Wadaag iskaashatooyinka ay lahaayeen halkan weeyaan, walaal, qadiimiga.
Waa sax. Dhismahan qadiimiga ee sidaa u eg wax gacan ah lama saaran oo ma aragna dad dhex degay ama dad qaatay ma aragno. Ma sidaasunbuu taagnaa weligii?
Haa, dhismahani waxa weeyaan dhismihii hore ee qad adkaa. Markaa waxa weeyaan dhismihii qadiimigaha berigaa kasoo hadhay. Iskaashatooyinka istoodhadoodii baa ay kasoo hadheen dhismahaas iyo saartaasi kasii joogta.
Waa sax. Miyay jiraan istoodho kale oo sidan la mid ah oo ka soo hadhay deegaan, tusaale ahaan dowladdii hore Soomaaliya, oo wax kasii joogaan asaartiisu?
Haa, way jiraan. Qaar gaar loo lahaa iyo qaar bulshada ay wada lahaydba way jiraan. Kanoo kalea ka mid a, qaar kaloo xagaa ku yaallaa ka mid a. Insha Allah waynu arki doonaa iyagana. Markaa qadiimigii wuu sii joogaa weli, raadku waa dhisan yahay.
Waad mahadsantay, Ibraahim.
Adaa mudan.
Naga waxay dhalatay hadda barka hor bay dhalatay, maana waa banka Xadhig Xadhig baynu ayay maxay ku dhalatay maanta. Imse maanta taariikhdu waa imsa? 25-kii bay dhalatay maanta. Allahuma salli calaa Maxamed ayay dhalatay. Marka hooyadeedna waa tan.
Ha ho ho, kaale kaale ho. Mana waa banka xadhig xadhig wey, xooli baa dhalay, iminkay dhalatay. Dhakhtar kumay dhalan, geed hoostii bay ku dhalatay. Ya, ma fahantay? Sidaa awgeed maxaa ahayd maantay diiwaan gashantay.